Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Sharmaake Media Channel iyaga soo jeediya saacad walba mar kastaba oo maanta faaqidaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar shaqo ugu tegay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tegay dalka Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay Jabuuti 21-kii bisha labaad 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ee safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ay la galeen wadahadal xoojin ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo fududeynta isku socodka iyo ganacsiga ka dhexeeya labada shacab walaalaha ah deriska ahba. Waxaanu kulankan ku wehelinaynaa madaxweynayaasha dhinaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca kalena Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku wehelinaya wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Deeriye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimayaasha guud ee madaxtooyada Allah mahadle. Markaa adigu waxaan yar faaqidayaa qaabkan loo soo dhaweeyey madaxweynaha oo ah qaab yar adigu fiican. Xagga hore madaxweynuhu si fiican Ismaaciil Cumar Geele ugu soo dhaweeyey, si fiican waa la hubaa oo si fiican, laakiin inta yaraan diiday waa intaa calanka Jabuuti uu laba ka dhigay. Inuu calanka Somaliland uu garab dhigo ayuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma ahayn inuu intaa nagala bakaylo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan saas eego qiimeynta xafladda iyo maamuuska aad bay u fiicneed madaxweynuhu soo dhaweeyey labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adigu arrimo badan oo xasaasiya ayay ka wada sheegsan doonaan hadduu Alla ka dhigo oo sir ah oo aan halka laga baahin karin. Marka adigu intaasaa muhiima, laakiin calankaas intaas maan ka faaqidaya, intaas maan yar diiday. Insha Allah intaana mar kale ayuu Ilaahay noo hagaajin doonaa, laakiin nagala bakayna sidoo kale may ahayn. Anagoo xidhiidh Soomaalinimo leh iyo qoto dheer leh oo adigu jaar ah inay intaa nagala bakaylaan may ahayn, macalaa shaydaan ku yeelay, laakiin inay intaa naga gejiyaan bay ahayd. Dowladda Itoobiyaba nagalama bakayleen oo waad arkaysa siday noogu soo babac dhigtay, noogu hiilisay xaasidka. Ilaahay xaasidkeena meel xun ku tuure wayna xaasidiyaba. Jamhuuriyadda barakeysan Allaa daayo, xilli kastana ku waarto. Guul baan rajeynaynaa iyo inaan sharcigii kala dambeynta in ilaalino hadduu Alla ka dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku ammaanaynaa wafdiga iyo shaqada inoogu baxay. Insha Allahu tacaala wax fiican baan ka rajeynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo hadduu Alla ka dhigo.